Min mara ayaan u cadaynay kana hadalnay waxaa la diidayaa ee munkarka inaanu isamka u keliya ahayn, bal munkarku waxa weeye alismu wamaa tadammanah, isamka iyo wuxuu koobsadee ka hooseeyaba ee uu xambaarsan yahay. Marka isamka iyo waxa ka hooseeyaaba, hadduu bayca yahay, hadduu taaco waajiba yahay, hadday imaaradan tahay, haddii waxa weeyaan jamaacadan la sameeyey ay tahay, isamka iyo waxa ka hooseeyaaba waa munkarun calaa munkar.
Yacni furqo iyo tafaruq ay ka dhalanayso qalbiyadu inay kala tagaan oo colaad isu qaadaan, tan noocaasa markaa weeye.
Waana mid faashila taas, Ilaahay baana fashalkeeda muujiyey. Arrinta noocaas 100 sano wax ku dhow bay wadeen axsaabta qaarkood, wax iyaga kaga dhaco raasamaalkoodii ay ku waayaan mooyaane, wax muslimiinta ay ugu soo kordhiyeen ilaa haddana aanay jirin. Tacaakufunna ay ku jiraan mar walba. Waana leexasho arrimahaasoo dhami laga leexday manhajkii saxda ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salatu wasalaam ka hor Ilaahay muxuu yidhi sidaad maqasheen? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Muslimiinta waxaan sidan waxbaa ka dhigay, sifaad iyo tilmaamaa yeesheen, ilaa taasi ay isbeddeshana waxaa haystaa isbedeli maayo. Madax xumi inay u taliyaan camalkooda sabab ah, oo madaxdu waa dadka camalkooda uun, suu yihi Ibnulqayim raximahullah. Camalkoodu hadduu wanaagsan yahay isagaa madax u noqda dadka, calaa qadri acmaalihim buu dadka Ilaahay madaxda uga dhigaa. Hadduu xun yahayna isaguunbaa madax u noqda, madax xununbaa u talisa. Waxaan wax iska yimi inay yihiin hamoodin, xisaabaad Ilaahay baa meesha ka socda, ballanqaado Ilaahay baa xaqiiqoobaya.
Waxaanaad ku bushaaraysataa marnaba inaan haadihi alxisbiya almuntina aan laga aamusayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno raddigeeda iyo ummadda baatilkeeda in looga digo. Hada min addiin. Markaa taa inaan cidina kaaga habranayn waa inaad ogaataa. Laakiin waxa weeye xaqiiqada amarka maad fahmin markaad istidhi shariid gacantaada ku soo dhacay ayaa dacwad dhan iyo waxa weeyaan diin la sheegayay loo joojin. Lacallaka maa fahimta alxaqiiqa.
Aqwaasha culamada ee firaqa markaysaga markaa xarakaadka ah ee waxa weeye Ahlu Sunna dariiqooda khilaaftay, hadday tahay markaysaga markaa waxa weeye Ikhwaan Muslimiin, hadday tahay Tabliiq, hadday tahay Jamacat Aljihaad, hadday tahay kuwa kale lamidkee saruuriyada ah, kullu dalika markaysaga ahlucilmigu waa caddeeyeen inay soo gudagelayaan firaqa marka ay ka mid yihiin, yani musanafaadkoodana waa ku tilmaameen.
Shubahaadka waxaa ka mid ah in la yidhaahdo iyaguba tandiim bay leeyihin, masaajido muxaadaraad baa lagu qabtaa, duruus tan aynu caawa u fadhinaba dee cid baa soo nidaamisay, sagal jad baa la geeyo laga soo daabacay, idaaradaa lagu dhejiyey, qof baa nidaaminaya oo wadaadadii gelaya kala horaayey, macaahid baa jirta, dawraad baa jira. Markaa dee iyaguba tandiim bay leeyihin in la idhaahdo. Oo marka horeba yaa ku yidhi tandiimka waanu diidani? Marka hore aad fikrad khaldan qaadata. Tandiimku waa noocyo. Tandiim waajiba baa jira, waa inay ummaddu yeelato amiir ama madaxweyne u taliya. Nasbulimaam waa waajib, ummaddu cid hogaamisa inay yeelato ummadda islaamka ah, weliba mid qura ay ku wada midaysan yihiin. Hadday taasi suurtoobi weydana waa xaalatu daruura eh intii beled deganiba inay yeeshaan madaxweyne muslima oo u taliya. Kaas waa tandiim waajiba, ummaddii uu kala nidaamiyo. Ka wasaaradaha sameeyey waa xisbi baynu dhahnaa taas, mise waa bidcaynu dhahnaa? Nooca labaad ee tandiimku waa tandiim bidciya, waana tandiimka haramiga ah ee axsaabtu ay leeyihiin hore aynu u suuraynay, oo qof madaxdii muslimiintu ay lahayd iyo nidaamkii muslimiinta beledka degan u deganaa waa mid aan ahayn inay koox goonnihii samaystaan, oo amiirka muslimiinta ka dhexeeya u taliya mid aan ahayn iyagu inay samaystaan, oo ay leeyihiin samci wa taacu nagu leeyahy, weliba amiirka ummadda u taliya ay uga dhega nugul yihiin oo uga maqli og yihiin oo ay uga taaco badan yihiin, oo amiirkaana amiirro kale ay kasii hooseeyaan, mid walba xuquuqdiisa uu leeyahay, oo beled walba amiir laga sameeyo. Kaasina maaha tandiim dacawiya, waa tandiim xisbiya. Waayo meel dhow baan idinka tusayaae, haddii nidaam dacwad loo sameeye uu yahay wuxuu ku koobnaan lahaa oo qura cidda dacwadda wadda.
Jamaacada Jamaacat Alictisaam mid baan ley, kuwooda waaweyn, kuwa yaryarna mid baan ley, kuwa dhegaysanaya dalabatulcilmiga iyagana dhegaystay, salafiyiintana dhegaystana mid baan ley. Saddexdaa kelmadood baan ku ururinay. Jamaacada quwaadeeda mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay waa ruduudda cilmiga ah iyo majaalista ay salafiyiintu gunteen, hadday tahay lixdii cajirood ee Sheekh Cabdilkariim, hadday tahay lixdii muxaadare akhuuna Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, hadday tahay majaalista akhuuna Sheekh Axmed Cabdisalaam. Ka jawaaba, ka jawaaba oo waxa weeyaan waxaad kaga jawaabtaan bicilmin, cilmi kaga jawaaba. Ha odhanina waxaa tidhiba lagu yidhi, wasaa jamacadda waxay waxaa tidhiba lagu yidhi, laakiin soo qaata cajaladaho dhegaysta oo naqliya oo xaraf xaraf u dul istaaga oo ka jawaaba. Silsiladii iyo kutubtii la qoray ee xataa mubaahalada laydinku yeedhay ka jawaaba.
Waxaana tandiimaadka xisbigaa ku jira Dad aan weligood dacwad waxba ku darsan xisbiga un lagu buuxsaday oo xubin laga dhigay. Waxaan ku idhi qaarkood, ragga qaarkood oo arrintaa doonaya inay u qiil sameeyaan oo yidhi jamaacaadkan iyo axsaabtan waxaanad la yaaban tihiin waa iska tandiim dacawiya un, waa dacwadaa la yaro nidaaminaya une, duruustaa la kala duwaya waxaa weeye. Waxaan ku idhi waaya hadday sidaa tahay dadka aan iyagu dacwadba shuqul ku lahayn maxaa xubna ka dhigay haddii arrintu dacwadun ay ku kooban tahay? Nin wuxuu iigu jawaabay axsaabta ka midii waxaa laga qaadaa qaadhaamiyo, waxbaa laga qaadaa. Markaasaan ku ama kuwa xubnaha qura qaadhaamada ka qaada, bakhaarleydaa ka warran qaadhaamadaad ka ururisaan miya xubnayiin? Maya buu ihi, way jabtay markaa taas. Kuwaasina dee inay xubno noqdaan ba haddii qaadhaan la bixinayo xubin lagu noqonayo.
Waa niman yahow, xaq walaal waa ka shams. Waxa weeyaan ruduudda iyo maxaan ku dhahdaa ijaabaadka cilmigina way cad yihiin. Sidaa darteed waxay iga dardaarna, wallahi waan jecelahay jamaacatu lictisaam, annagu waxaan ku farxaynaa dhammaantood inay toobad keenaan, lakiin iyagu naguma faraxsan. Iyaga waxaa laga soo naqliyay kuwooda waa inay yidhahdeen war waxayaa markab dib u sawra Yeman nagaga celi. Annagu iyo odhan mayna magaalada noo kaxay, waxaan leenahay waar may soo noqdaanay diinta Ilahay ka. Marka annagu rujuucina waan ku farxanahay, irjicuu wabillahi tawfiiq.
Nin kalena wuxuu igu yidhi madaxda jamaacadaan u tegaynaa waxaanu ku odhanaynaa wax allaaliyo wixii aan dacwad ka shaqayn ha laga saara jamaacada oo xubnaha lagu soo koobo oo qura inta dacwadda ka shaqaysa. Ficlan waanay ula tegeen arrinta noocaas, markay ula tegeenna way ku qosleen, waxaasaad la timaadeen dawladdan oo dhisan oo isku rakiban ayuu inan dhalinyaray uu doonay inuu yidhaahdo tandiim dacawiya un ka dhiga oo inta dacwadda ka shaqaynaysa kusoo reebay, inta kalena dulaaqaa ka dhigoo fasaxa. Dabeetana waa la yaabeen, waxay yidhahdeen waxaas wax naga suurtooba maahe, sheekha isdaalinin bay yidhaahdeen. Waa raggii lahaa xisbiyaa jirta dawaabid ku bannaan ayaa arrinkooda halkaa uu ku intihooday. Dabeetana waxay noqotay inay iska raacaan dee oo kii ay la yaabana ay lahaan waxaanoo dadee aan dacwadba ka shaqayn ee haddana xubnihii waa maxay la sii kala daayo inay iyaguna qayb ka noqdaan ayuunbuu arrinkoodu waxa weeyaan uu ku dambeeyey.